Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaali ku ah ummadda reer Somaliland. Waa 30 guuradii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii 30 sano ayaa maanta ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland la soo noqotay qarannimadeedii hore u luntay. Waa maalin taariikh ku suntan, waa maalin halgan dheer loo soo maray, waa maalin ummad badani u geeriyootay, hanti badani u luntay, waa maalin dhiig u baxay, waa maalin iskugu jirta farxad iyo xasuus dhibaatooyin hore oo dhacayba. Waxaan salaan iyo tahniyad hawada u marinaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba, yar iyo weyn, rag iyo dumar, gudo iyo dibad meel ay joogaan. Waxaan hawada u marinayaa salaan iyo tahniyad maalintaa qarannimada, xuska maalintaa qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay farxad ku xusa, farxad ku dabaaldega, nabadgelyadana inoo ilaaliya, nabadgelyada waa inagu qaali. Waxaan bulshada reer Somaliland xasuusinaya dalka waxaa ku soo fool leh doorashooyin aad u culus. Waa doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkanaa oo ku muddaysan inay noo qabsoomaan haddii Ilaahay idmo 31-ka bishan May oo maanta 12 cishay naga xigto. Waa doorashooyin noocoodu dalkeenna ku cusub yahay. Waa markii u horreysay ee doorashooyin isa saaran oo sidaasoo kale ay ka dhacaan dalka Somaliland. Waa markii u horreysay iyaduna sidoo kale ee Somaliland iyada oo aan caalamku ka taageerayn ay isku tashato oo ay ku talagasho inay doorashooyinkeeda si madax bannaan u qabsato oo iskeeda dhaqaalaheeda iyo hawsheedaba ay iyadu qabsato. Qiimo weyn bay inoo leedahay, waa fursad weyn, sideeda kalena waa hawl weyn oo culus. Doorashooyinkaasi musharaxiin aad u fara badan oon hore u soo marin abid musharaxiintii ugu badnaa ayaa ka qayb gelaya. Meel kasta oo Somalilandna way ka dhacaysaa. Waxaan ummadda reer Somaliland ku dhiirigelinayaa inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno. Nabadgelyadu waa inagu qaali. Nabadgelyo la'aan halkanna maynaan soo gaadhneen, doorashona maynaan qabsaneen, waxna maynaan qabsan karneen, horumarna maynaan gaadhneen. Insha Allahu tacaala nabadgelyo ayay inoogu dhici doontaa, ammaan ayay inoogu dhici doontaa. Insha Allahu tacaala si nabada wanaagsan oo habsamiya ayay inoogu dhici doontaa. Waxaa kale een musharaxiinta iyo dadka ka shaqaynayaba, dadka la shaqaynayaba ku dhiirigelinaya iyagana in aynu keliya eegno tartankaasi inuu yahay mid xalaala oo tartan wanaagsan inoo dhaco oo aan muran iyo buuq lahayn oo aan rabshad lahayn. Insha Allahu tacaala hay'adaha ka shaqaynayaana inay dhexdhexaadnimo wanaagsan ayaanu kolleyba sidii aynu Somaliland uga barannay ka rajaynaynaa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inay guul inoogu dhammaato. Guushee maanta ay ku dhammaatay iyo nabadgelyada ay ku dhammaataa waa guul u soo hoyatay qarannimada Somaliland, waa guul u soo hoyatay ummadda Somaliland, hadday tahay shacbi, hadday tahay xukuumad, hadday tahay commissionka iyo hadday tahay golayaasha iyo hadday tahay inta tartamaysaba. Markaa waa muhiim inaynu wada ilaashanno guusha insha Allahu tacaala. Waxaa aniguna haddii aan ku darsado, waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa u tartamaya ayaan ka mid ahay. Insha Allahu tacaala dadkaas sida xalaashaa inay ugu tartamaan doonaya ayaanu ka mid ahay. Waxaan leeyahay ummaddayda, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan inta Hargeysa iyo nawaaxigeeda ku nool, dee hana la ogaado oo weliba aanu codsan lahayn aniga iyo in kale oo badan oo ordaysaba codka in lana siiyo oo la soo baxa maalintaa oo la noo codeeyo ayaanu taana codsan lahayn. Waa codsi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto. Sidoo kale waxaan ummadda reer Somaliland ku boorinayaa inay taxadiraan. Waxaa jira xanuuno, waxaa jira xanuunkii COVID-19 oo weli dalka ka jira. Sidaa darteed hadday tahay dabaaldegga iyo hadday tahay wakhtiga doorashadaba in taxadir weyn la sameeyo, waayo xanuunka talada keliya inu haynaa waa kala fogaada iyo afka xidha, gacmaha maydha. Taladii dhakhaatiirtu ina siiye wata in taladaa la qaato, in aada loo ilaaliyo oo isku ururka badan laga taxadiro. Dowladduna si wanaagsan bay yeeshay oo maanta isku soo bixii 18-ka May waa la hakiyey, dhaqaalihii ku baxayeyna xagga xanuunka iyo dhibaatadiisa ayaa loo weeciyey. Waana arrin runtii caqli iyo cilmiba ku dhisan. Sidaa darteed ummaddu ha taxadirto, ha laga feejignaado, afka ha la xidho, gacmaha maxaan ku dhahay ha la dhaqo, hana la kala fogaado. Intaasaan ku dhiirigelinayaa. Aad baa u mahadsantihiin.